Beelaha dagaalamaya waxaan u dirnaa baaq nabadeed, Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dagaalka naga qaboojiyo. Ta saddexaadna, Tabantaabo carabkaa lagu celceliyena siyaasadu badatay. Ururka Tabantaabo siyaasadda wuu galay, laakiin may khaldaminoo sheekadaa Tabantaabe xisbiyadaha lasoo gebagabeeyo. Ururku siyaasad waa laga maarmaan. Somaliland ba wax la qabeen, dadku siyaasi bay noqdeen. Saa la sheegay, saldaan cusub maaha, baryahaba hoosta wuu iska jiray suldaannimadu. Suldaan Tabantaabaan hay. Markaa waxaanu bixin doonaa insha Allahu tacala $500. Salaadiinta kale qurba ay ku wada maqan yihiin, wada qurba joog bay noqdeen. Marka iyaga wixii laga soo qaaday waa la keeni doonaa, anaana gaadhsiinaya. Aad iyo aad waxaan laga barya Ilaahay khayrkana waafajiyo, dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo.